Sheekh, waxaan ka maqlay dhowr ka mid a culimmada suufiyada iyagoo leh salaada tahajudka in jamaaco lagu tukado ma soo aroorin, ruuxii jamaaco ku tukadana laga ajar siin maayo. Ee sheekh, wax daliila miyaa ku soo aroortay arrintaa?
Horta waa wax la yaab loo, dhinacna waa wax lagu farxo. Wadaadada suufiyada inay leeyihiin masaladu daliil ma laha oo waa bidco, leanna waxaan uga barannay bidco oo dhan iyo wixii shareecada khilaafsanba inay geliyaan wax la yidhaahdo bidca xasana. Marka tahajudku inuu bidca xasana noqdo maxaa diidaya haddayba bidcooyinka kale faraha badanba agtooda ay bidco xasana ka tahay oo bidcadu furan tahay bayna xadba lahayn agtooda. Wadaaddo kale hadday dhihi lahaayeen baa dhaabi lahay. Taa waa middaa wey. Midda labaad, masalada tahajudku waa salaaddii habeenkii la tukan jiray uun qaar ka mid a. Tahajud waxaa la yidhaahdaa salaadda habeenkii markaad tukato hurdo kadib intaad yaro seexato soo toosto salaadda aad tukataa tahajud la dhahaa. Nebigana way ka sugan tahay sal alla alayh wasalam, axaadiis sixaaxa iyo sunankaba ku sugan in gelin dambena la tukado, gelin hore la tukado, habeenka dhexda laga tukado. Nebi Maxamed bay ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Waxay culimmadu ka doodaani waxay tahay in gelinka hore jamaaco lagu tukado, gelinka dambena isla jamaacadii u soo noqoto salaaddii oo tacqiibka loo yaqaano. Yacnii taraawiixii horey tukanayaan waa isla salaatuleylkii, kadibna habeenka gelinkiisa dambey isla ayagii soo noqonayaan, haddana jamaacay ku wada tukanayaan. Taas waxaa la yidhahdaa tacqiib baa la dhahaa cinda asalaf, macnahaasaa loo yaqaanay. Taana way isku khilaafsaneeyeen a'immadii salafku, oo nin la yidhaahdo Sufyaanu Thawri wuxuu dhihi jiray waa muxdas, waa wax dib laga keenay. Alimaamu Axmed caleyhi raxmatullaahi iyo a'imo kalena waxay dhihi jireen dhib ma laha. Anas ibnu Maalik iyo waxbuu ka soo guuriyaa. Marka alimaam Ibnu Rajab caleyhi raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay akharu alfuqahaa waxay qabaan inaysan wax karaahaa ku jirin oo iska bannaan tahay in gelinka horena jamaaco la tukado, gelinka dambena isla jamaacadii lagu soo noqdo. Waa uun salaaddii habeenkii oo muxuu ahay nebigu marna gelinka hore ka tukan jiray, marna gelinka dambe ka tukan jiray. Marka masaladu waa masalad sidaas weeye. Haddii la diidan yahay jamaacadana, dee intaan Cumar uusan isu keenin hal imaam uusan dadka isugu keenin, nebigu markuu geeriyooday sal alla alay wasalam dhowr habeen bay la tukadeen salaadda taraawiixda. Kadib nebigu waa kii joojiyey sal alla alay wasalam isagoo ka baqaya in lagu waajibiyo. Kadib xilligii Abubakar ummaddu waxay isaga tukanayeen masaajidka, ayay gooni gooni u kala tukanayeen isla masjidka dhexdiisa. Hal nin baa halkaa ku tukanaya, nin kale halkaasuu ku tukanaya, koox yar baa ku xidhan, ku kale halkaasuu ku tukanaya, koox yar baa ku daba xidhan. Xilliga Abubakar sidaasaa loo tukanaya, Cumar qaybtiisii hore saasaa loo tukanaya. Habeen buu Cumar soo maray ayagoo qaabkaa u tukanaya dadku awsaac mutafariqiin ah, nin baa halkaa ku tukan, dad baa la tukanaya, qole halkaasay ku tukanayaan, nin keligii buu tukanayaa. Waa masjid, hal masjid gudihii waana is hal waqti. Kadibna Cumar wuxuu yidhi alalahay kuwan inaan isu geeyoon hal imaam isugu geeyo yaa malaha fiicnaan lahay. Sidii buu amray. Salaadda taraawiixda nebigaa bilaabay sal alla alay wasalam, laakiin markuu joojiyey dib waxaa u soo nooleeyey Cumar radia allahu tacala canhu ardaah ee laysla tukanay. Waa midda uu leeyahay nicmat albidcatu, yacni way cusub tahay oo Cumar Abubakar iyo wakhtigii iga horreeyey mayna samaynin, laakiin way wanaagsan tahay waay, macnaa nebigay bay ka sugan tahay dee sal alla alay wasalam. Marka hadday tahay masjid jamaacaad salaad lagu tukanayana, jamaacaadka salaada fariidada unbaan la ogolayna, salaadaha sunanka ah ee gaar ahaan jamaacada loo jideeyey Yacni iyadoo hal waqti baa la kala tukan karaa, hal waqti baa la kala tukan karaa, waqtiyo kala dambeeyana waa la tukan karaa. Ruuxu intuu gelinka hore tukado, gelinka dambena waa soo kici karaa. Hadday jamaaco soo noqotay tahayna, waa masalada fuqahada badankood ay qabaan inay iska bannaan tahay oona dhib lahayn. Laakiin waxay ku dhib yar tahay ninkii u haystay inay bidco tahay oona iska daa, ninkii u haystay inay bannaan tahay oona tuko, wax mushkila ah ma leh. Wallahu aclam.